Wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanayo stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Haddii Rabaweyne idmo, anigoo Nimco Muxudiin Cardoofa ayaa idiin warrami doona. Qodobada warkayaga aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah shacabka Muqdisho oo soo dhaweeyey doorashadii xalay ka dhacday dalka, sidoo kalena aragtidooda ka dhiibtay madaxweynaha cusub ee la doortay. Mid ka mid ah dadkii xalay ku geeriyooday xabadihii dabaaldega ahaa ay fureen ciidamada dowladda oo Muqdisho lagu aasay. Shacabka ku nool magaalada Jowhar oo soo dhaweeyey doorashadii uu ku guuleystay madaxweyne Xasan Sheekh. Bulshada ku dhaqan degmada Burtinle oo siyaabo kala duwan uga hadlay guusha madaxweynaha la doortay ee Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo intaa ka faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkayaga ee u diyaar garoowa daawadayaal. Shacabka Muqdisho ayaa soo dhaweeyey doorashadii xalay ka dhacday dalka, sidoo kalena aragtidooda ka dhiibtay madaxweynaha cusub ee la doortay. Waxaa microphone kala dhex qaaday wariyaheena Ismaaciil Bariise.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa ku guuleystay mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku guuleystay. Waa madaxweynaha sharciga saacaddan laga bilaabo waana.
Ciidamada Eritrea waa inuu dib u soo celiyo, waa inuu maaragtay jadwalkii naga qaldamayoo dhan waa inuu saxo.
Muddo sanad iyo dhowr bilood oo uu dalka ku jiray xaalad hubantina'aaleed, islamarkaana carqalad ay ka taagneyd habka loo qabanaya doorashadii dadbaneed oo ay ku heshiiyeen madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, saakay waaga wuxuu u bariyey ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho, iyada oo dalka uu leeyahay madaxweyne dooran, kaasi oo loo doortay dalka madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Waa markii ugu horreysay taariikhda mar labaad loo doorta madaxweyne dalka xil ka soo qabtay, islamarkaana loo doortay madaxweynihii tobnaad Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay arrinkan, iyagoona soo dhoweeyey madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana kula dardaarmay in dalka uu ka saaro xaaladdan uu ku jiro.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ummaddu ay u ooneeday maaragtay taladiisa, nin isku xiri kara maaragtay Soomaaliya Raas Caseyr Raas Kambooni, nin isku xiri kara oo khibrad deera leh, madaxweyne haqa u qalma, ummadda Soomaaliyeedna meel kastoo joogta isu keeni kara waayo Xasan Sheekh Maxamuud. Waa waxa kaloon ka codsanaynaa kunuu tala jiryaa ciidamadii loo qaada Eritrea waa inuu maaragtay si degdega asu ku keeno magaalada Muqdisho iyo meelihii laga soo qaadaba. Ciidamada Eritrea waa inuu dib u soo celiyo, waa inuu maaragtay jadwalkii naga qaldamayoo dhan waa inuu saxo.
Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu dirayaa fariin ah: waxaana qabtay aabihii siyaasadda Soomaaliya, waxaana qabtay father of democracy. Madaxweyne, horu soco, guusha aad bilowday 18kii oo aan kula bilaabin weli xataa oo waa alxamdulilah maanta guusheeda gaartay, guushana gaarnay, Soomaali oo dhanayna ka simantaa. Saa hore u sheegtay weeye tareenka madaxweynaha dhahday baska, maxaa la sheeg, madaxweyne bas ma lahana, wuxuu leeyahay tariin. Sheeg la qabsigaana wuxuu ahaa Soomaali oo heshiis ah, dunida heshiis la ah, inaad dalkaa ka tagto maantan aad rabto inaad ku soo celiso. Aadan umahadsan tahay.
Wallaahi madaxweynaha haddii fariinteeda gaaraysa, maasha Allah, dhibaatooyin badan annaga dhallinyarada Soomaaliyeed baan nahay. Aniga haddii ii jedid waxaa igu yaalla rasaas, waxaana ii geystay ciidamada booliska. Wax ay qabtana waa waaye, waana intii xilka uu madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu xilka hayay. Waxaan jeclaan lahayn dhallinyaradan, waa Ilaahay baa shaqo abuur u sameeyey, waxaan aad u jeclaan lahayn in lagu garab qabto, laga daayo carqaladaha iyo dhibaatooyinka. Waxaana dhibaateeya askar boolis iyo taraafik iyo minishiibi, waana dhibaateeyaan. Xaalad adag annagoo ku jirno oo qutul daruuriga annaga amba nolol maalmeedka raadsanayno ayaa haddana dhibaatooyin badan naloo geystaa. Waxaan jeclaan lahayn madaxweynehena waxaan ka codsanaynaa inuu askartaasi oo xal iyo dhallinyarada bajaajka xal dad ku kala xaliyo amba in xalkooda aad loo raadiyo, aad ugu fiicnaan lahayd, maasha Allah.
Wallaahi waxay ka dhigan tahay Xasan Sheekh waa nin dalka horuu joogay, xaaladiisa ka warqabo, shacabka wuxuu ku sugan yahay og, xaaladihii hadda lasoo dhaafay, marxaladihii adkaayo lasoo maray, nin og.
Nin hadda ummadda inuu samata bixi kara aan u malaynayo waaye. Fariintaan u diri lahay waxaa waaye Xasan Sheikh inuu waxa waaye hore u socdo, inuu dib u heshiisiin bilaabo, inuu nin jeclaysi uuna samaynin, in dalka waxa waaye too dib u heshiisiintiisa, dib u heshiisiin badan uu u baahan yahay, inuu aad maaragtay dib u heshiisiinta uga shaqeeyo ummadda soo isugu keeni lahay. Dadku waa kala irooday.
Aad iyo aad waxaa u faraxsanahay madaxweynaha cusub oo maanta shalay xalay la doortay. Waxaan ku faraxsanahay aad iyo aad inaan ula shaqeyno, aan soo dhaweyno, aan gacmo furan ku soo dhaweyno oo waddankeena hore u sii socdo.
Dhowr dhacda ayaa kulantay habeenkii xalay ahaa. Madaxweyne Farmaajo in madaxweynihii ku wareejiyey xilka uu mar labaad ku wareejiyey waxay ahayd dhacda gooni ah. Waxayse ahayd dhacdadii labaadna in madaxweyne mar soo qabtay talada dalka mar labaad ay ku aaminaan baarlamaanka labadiisa aqal ee Soomaaliya inay u doortaan madaxweynihii 10aad ee Soomaaliya, waana Xasan Sheekh Maxamuud. Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Mid ka mid ah dadkii xalay ku geeriyooday xabadihii dabaaldega ahaa ay fureen ciidamada dowladda ayaa Muqdisho lagu aasay. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Cabdikariin Cali Aadan.
Liibaan Cismaan Barre oo ahaa nin dhalinyaro ah, xoogsata, islamarkaana ahaa aabba dhalay laba caruur ah, ayaa xalay xilli uu ku sugnaa xaafadiisa islamarkaana uu halkan jiifay waxaa rasaastii lagu dabaaldegayey kadib markii uu guuleystay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay halkan ku haleeshay, islamarkaana uu u geeriyooday rasaastaasi gurigiisa ugu timid, taasi oo lagu dabaaldegayey madaxweynaha mar kale soo noqday Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la sheegay xilli halkan uu ku fiidsanayey islamarkaana uu xaaskiisa iyo caruurtiisa uu halkan kula sugnaa in xabaddu ay halkan ugu imaatay. Maalmo ka hor ama maalinkii Sabtida ahayd ayay ahayd markii hooyadiisa uu in muddo ah gacanta ku hayay islamarkaana xanuunsaneed ay geeriyootay. Sidoo kalena uu maalin isagu ka dambeeyey kadib markii isaga ay rasaas lagu dabaaldegayey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay xalay xaafadiisa isagoo iska jiifa halkan ku haleeshay. Halkanna waa xaafadda Barwaaqo oo ku taalla gubta degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho. Walaalkiis Axmed Cusmaan Barre oo halkan ku sugnaa iyo sidoo kale Maryan oo walaal la ah Liibaan Cusmaan Barre oo xalay rasaastu ay dishay ayaa waxay nooga warrameen halkan iyo sida waxay ooga dhaceen.
Meeshaan jiifay joodari meeshaan u yiilay, xabadina waa taasaa meeshaasay kasoo dhacday, labada garbood dhexdooda ugu dhacday. Marka waxay ahayd oo wareegga labaad, wareegga saddexaad markii lagu jiray, marka xabadihii badan isku dhaceen, intay kasoo gashay feerey ku dhacday, intay ugu dhacday, meeshaasaan fadhiyay anigana. Marka maba nuuxsanba, waa dhimayaba.
Wiilka waa walaalkay ila dhashtay, waxaa la yidhahdaa Liibaan Cusmaan Barre. Meesha qadarta way ka dhacda waa meeshaan, gurigiisa ayuu joogay, gurigiisa ayuuna ugu imaaday. Walaalkay maanta wuu dhintay, sooma laabanayo, balse maanta shalay waxaan soo duugnay hooyo, maantana isagaan soo duugnay. Qof walbana way wada dhimanaysaa, balse waxa xaala dhacay waxay ahaayeen wax, yacni waxay ahaayeen wax qadarnay, laakiinse dad ayaa ka dambeeya. Insha Allahu tacaala maanta annaga dadkaas ma haysano. Insha Allah yowmalqiyaama ay xisaabtami doonaa haddii Alla yidhaahdo. Balse waxaan dadka maanta meesha jooga oo yacni dadka xabadaas loo ridayo waxaan fariin u farayaa oo fariin u farayaa, insha Allah ha la gaarsiiyo. War maanta qof dambe oo Soomaaliya yaysan ku dhimanin, yaysan wax ku gaarin. Ogow maanta xilkaa aa qabatay dad ayaa daraaddaa u dhintay, dad ayaa daraaddaa u dhaawacan. Waxaan kaa codsanayaa qof dambe daraadda yaysan u dhimanin.
Dhanka kale, Allaha u naxariistay Liibaan Cusmaan Barre oo ahaa nin xoogsataa islamarkaana u shaqay jiray caruurtiisa iyo sidoo kale ilmo la dhashay oo markaasi agoon ahaa, sidoo kalena maalmihii lasoo dhaafay ku mashquulsanaa islamarkaana gacanta ku hayay hooyadiis oo xanuunsaneed oo maalinkii Sabtiga ahaa geeriyootay, ayaa dhanka kale eheladiisu waxa ay dalbadeen in mar dambe falalka noocan oo kalea aysan Muqdisho kusoo noqon, maadaama rasaas in badan lagu dabaaldegayey xilliyada ay jiraan dabaaldegyada munaasabadaha waaweyn iyo xilliyada doorashada ciidamada dowladda aan rasaas loo aaba yeelin ay mar waliba adeegsadaan.
Wiilka waxaa la dhihi jiray Liibaan Cusmaan, taqriiban dadka 30-ka sano jiray uu ahaa. Xaas ayaa u joogay, laba caruura iyo haweena u joogeen. Dad nin shaqaalay oo xoogsata ah, arday ma ahayn hadda, nin shaqaala oo xoogsata ayuu ahaa. Waayahan ayaa hooyadiis aad u xanuunsaneed, meeshan ay taallay. Maalintii Axadda, maalinta Axadda ay dhimatay hooyadu, maalinta Sabtiga ay dhimatay hooyadu, habeenkii Axadda ay guda hoyatay. Shalo Axad ayuu ka dambeeyey.
Sidaasoo meeshuu joogay nin xaasile oo carruur la ayuu ahaa. Xalay barxaddaanuu joogay 6 saac iyo daqiiqaday ahayd markii doorashadu dhammaanaysay. Xabado badanaa dhacayay oo si mas'uuliyad darra ay ka muuqato u dhacayay, xabado la iska ridaayo. Waad arkaysaa xabadda dhinacaasi guriga ka soo gashay, meeshaasuu fadhiyey, dhinacay ka gashay, aad u baabaysay. Taas waa qadar Ilaahay, maa asaaba min musiibatin ilaa biidni illaah, waman yu'min billaahi yahdi qalbah. Waxaa hubaala dadka howlahaas waday oo xabadaha sidaa u daadinayay, haddana laga yaabaa maanta inuu iska faraxsan yahay oo dhibaato inuusan geysan u haysato, iyo dadka mas'uuliyadda guud ximbaarsan ogna in sidaas dadka wax loo baabi'inayo, ha dareensanaadaano in wax badan u yaalaan. Maxaa yeelay marka sidaa xabadaha loo firdhinayo, magaalada dhinac walba xabadda loogu ridayo, laazim xabaduhu dad badan dhibaato gaarsiinayaan. Dadkaasna dhibaatada iyo xuquuqda ay leeyihiin Alla agtiisii cadaaladda ka sugaan, insha Allahu tacaala.
Walaalayaal, xala meeshaan umuuraa ka dhacday. Walaalkeen Liibaan Ismaan Barre ayaa waxaa ku gaaray, ku geeriyooday xala markay ahayd 6 saac 17-dii daqiiqo. Xabadihii dabaaldegaahay oo loo ridayay Xasan Sheekh ayaa ku dhacay. Marka maanta iyadoo asaas tahay oo meydkiisa aan soo aasnay, walaalkan waxaan leenahay Allah u naxariisto. Dowladda Soomaaliyeed ee maantay doorashada xala gashay 15-kii May markay ahayd ay ku dhacday 16-kii, waxaan ka codsanaynaa dhibkii maanta dadka u gaaray shacabka ee dabaaldegga ee ayadu shacabkeeda maantay ayagoo kuwii u dabaaldegayane kalgacayl ay ku soo dhoweeyeen, dadkeedii shacabkaahina maanta ay ku tageen. Waxaan ka codsanaynaa in ay u fiiriyaan dadkaas dhibku ku gaaray, inaysan berri ugu sii darin mid kaloo dhibaato leh.
Dhammaan intii dhimatay oo xalay arrimihii dhacay ku dhimatay, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Walaalkeen waa uu naga baxay, nooma soo laabanayo, laakiin waxaan rabaa hal mid ayaan ka codsanayaa Soomaaliya oo dhan, ha ahaato shacab, ha ahaato askari, ha ahaato madaxweyne, ha ahaato ra-iisul wasaare, ha ahaato guddoomiyaha baarlamaanka oo asiga ay mas'uuliyad ka saaran tahay inta xilka uu kala wareegayo madaxweynaha kale hadda lasoo doortay. Halka mid oon codsanayo waxaa waaye in laga joojiyo magaalada Muqdisho xabadaha lagu ridayo oon cidna loo fiirinayn. Hadda walaalkeen waxaan arkayna xabadii ka soo dhacday, xabad meel fog ka soo dhacday inay tahay, ay ku dhac ay lameeriga soo jibisay, asiga ay ku dhacday, dhulka kusii dhacday. Looma baahna marka la xamaasadaysan yahay in magaalada dhexdeeda xabado lagu rido. Xataa marka dabriidyada la sameynaya caalamka mamnuuc ay ka tahay. Waxaa loogu talagalay meelaha bannaanka oo baadiyaha oo imbuler iyo waxyaaba lamida la rido. Laakiin hadda waxaa ayaan darra ah in magaaladii dhexdeeda oo qof dhiig kar qabo joogo oo qof sokor qabo joogo in xabado sidii doonto loogu rido.
Tan iyo xalay markii la doortay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa magaalada Muqdisho ka dhacayay dabaaldegyo noocyo kala duwana, taasi oo ay qayb ka ahayd ciidamada dowladda oo rasaas aan dadka shacabka loo aaba yeelin adeegsanayay. Waxaana ku dhintay inta hadda aan ognahay ilaa iyo saddex ruux, sidoo kalena saddex ruux oo kale waa ay ku dhaawacmeen. Dadka dhintana waxaa ka mid ah, sida naloo sheegay, hooyo umul ahayd oo gurigeeda ay rasaas ugu tagtay. Cabdikariim Cali Aadan, Somali Cable TV, Muqdisho.
Shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ayaa soo dhaweeyay doorashadii uu ku guuleystay madaxweyne Xasan Sheekh. Warkaasi waxaa eegaya waryaheena Liibaan Laki.
Waxaa habeennimadii xalay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ka dhacday doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana ku tartamayay ilaa iyo dhowr musharax oo ayna markii dambe isugu soo baxeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ku guuleystay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shacabka ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Wallaahi maasha Allah, aad horta waxaa usoo dhaweynayaa isbeddelka yimiday iyo madaxweynaha cusub oo horey waddanka usoo maamuli jiray oo mar labaad loo doortay. Waa u hambalyeynayaa horta madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo horey oo xil usoo qabtay oo iskoorkaas haysto oona dib ugu soo laabtay waddanka, oo madaxweynihii ugu horreeyey oo ina xil qabto haddana mar labaad qabto. Aad waxaan ugu filayaa inuu cashir badan ugu bilaaban yahay siyaasadda, waxaana ka rajaynaynaa in uu waddanka meeshaan iyo meel ka fiican uu gaarsii doono.
Nin waxaan isleeyahay maadaama 4 sano hore oo madaxweyne usoo qabtay oo wax badan oo khibrad badan uu leeyahay, wax badan ayuu kusoo kordhi karaa isleeyahay. Wuxuuna joogay haddana 5 sano oo Farmaajo wadanka oo joogay, dibad joog ayuu ka ahay.
Wuxuu dareemi karaa xaaladaha la soo maray iyo xaalaha cakirnaanta la soo maray. Marka waxaan rajaynayaa isbeddel badan inuu keeni karo hadduu Ilaah yidhaah.
Anigoo ah Cabdullaahi Xasan Cadow oo ku sugan magaalada caasimadda Hirshabeelle ee Jowhar, waxaan maaragtay maanta aad iyo aad ugu hambalyeynayaa ama u soo dhaweynayaa madaxweynaha cusub oo xalay la doortay, Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaan wada ogsoonnahay, Soomaalidu waxaa lagu yaqaanaa isbedel doon. Wayna dhacdaa Soomaalidu in afartii sanaba ay madaxweyne cusub ay doortaan. Isbeddelkii hore oo hore u dhici jiray oo keliya aa dhacay. Asigana waxaan ugu baaqayaa Ilaahay garabkiisa ha galo. Intuu joogay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa isu furaa jiray labadan gobol sida Muqdisho iyo Jowhar, waa isu furaa jiray waddada dheer oo Muqdisho iyo Jowhar aada. Haddana maanta way xiran tahay. Waxaana ka rajaynaynaa madaxweynehena cusub inuu dib noogu furo isla waddadii oo aynu gadaalno uga shaqayn doono amnigii iyo maaragtay isu socodkii dib uu soo celin doono ayaan rajayn doonaa, insha Allahu tacaala.
Halkan kusoo dhaweynayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dareenkayga mala soo koobi karo. Mar madaxweyne noqday, marka kale kaalintiisa nasiibkiisa ayuu ku helay. Haddana waxaan jeclahay buniyo gobogabo inay ku dhammaan doonto insha Allah, wayna ku dhammaatay. Hambalyaana dhihi doonaa.
Ogow, adoo ku wax qaadanaya waxyaalihii hore ee kaa qaldamay, waxaan u malaynayaa inaad khibrad badan ka haysato, si xina doonto insha Allahu tacaala. Taasina waxay fariin cad u tahay ummadda Soomaaliyeed inay cidda wax u gasha ay garan karto birrito. Mar waa la qaldami karaa, laakiin in ay haddana dib u xasuusan karto cidda wax u gelin karta, taas ayay caddayn u tahay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeedna way ku mahadsan yihiin dareenkooda ay muujiyeen. Waxaa kaloo ku mahadsan xildhibaanadu in ay mataqaanaa hoggaankii ku suubanay mataqaanaa dalka inay u doorteen. Waxaan kaloo halkan hambalyo uga dirayaa ra'iisul wasaaraha oo arrintaas isku dhabar jebiya in dalkan doorasho ka qabsoonto. Waxaan leeyahay isagana hambalyaan u dirayaa. Waxaan leeyahay doorashada xalayto waxyaalo badan oo laga diiwaangelin kara ayaa jira runtii, oo ay ka mid yihiin in madaxweyne horey loo doortay haddana oon hadda ka hor dhicin in dib loo soo doortay, in xalay la doortay madaxweyne horey loo doortay. Waxaa waaye taasi waxay jebisay iskoorkii ahaa madaxweyne la doortay Soomaaliya ma doorato.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaalakiba, Somali Cable TV, caasimad dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.
Bulshada ku dhaqan degmada Burtinle ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay doorashadii xalay uu ku guuleystay madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa mikrofonka la dhex qaaday oo halkaasi inooga soo diray wariyaheena Axmed Cabdiqani Iglami.
Kadib markii uu xalay saqdhexa ku guulaystay madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo horey u soo noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ayaa mar qura waxaa isbedelay jawiga gobollo badan oo Soomaaliya ka mid ah, kadib markii uu ka guulaystay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku fadhiyey markaani kursiga ugu sarreeya ee dalka. Meelaha isbeddelku ka dhacay waxaa ka mid ah magaalada Burtinle ee gobolka Nugaal. Haddaba bulshada ku dhaqan degmada Burtinle oo aanu maanta la dhex qaadnay muuqaalbaahiyaha ayaa nala wadaagay dareenkooda iyo siday u arkaan madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Haddii aad su-aashaadii weydiisay aan ka jawaabo oo ah aan u soo noqdo, sidee u aragtaa? Runtii aad baan ugu faraxsanahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo bixidiisa. Waxaan leeyahay hambalyo madaxweyne. Runtii waa door la wada filayey oo muhiim ah. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa madaxweynaha. Waxaan leenahay madaxweyne, xilka qaaday Allah kugu asturo. Runtii anigu waxaan ahaa raggii horay madaxweynaha u cabbiray inuu ku soo baxayo kursiga. Madaxweynihii kale taageerayaashiisii faraha badnaayoo qosolkoodii oo guuldarrada ku dambeeyeyna waxaan leeyahay war madaxweynaha Ilaah baa dooray, doorashadiisuna waa horraysayo. 6 bilood ka hor baan dad siyaasiyiin iyo dad waxgarada waxaan ku yidhi madaxweynaha Soomaaliya mustaqbalku waa Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaa darteed marka nin Ilaahay dooray ha ka hor imaanine madaxweynaha taageera. Madaxweynaha waa taageeraynaa, waana soo dhowaynaynaa. Waxaanan leenahay madaxweyne, ummadda Soomaaliyeed runtii aad iyo aad bay kugu hanweyn tahay. Waxaan rajaynaynaa kii Soomaaliya horseed fiican u noqon lahaayo Soomaaliya ay ku gaari lahayd mustaqbalka ay hiigsanaysay Ilaahay ha kaa dhiga maan leenahay. Waana rajaynaynaa inaad doorkaas mas'uuliyadeed aad leedahay. Waxaan rajaynaynaa kale ra'iisul wasaare istaahil u ah Oo waxa weeye nin macquul ah inaad la imaan doontid.
Waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, Allah kugu asturo xilkan culus ee lagu doortay. Waxaana rajaynayaa inaad hawshaas si wanaagsan uga soo bixi doontid. Waxaa tahay nin waayo araga, nin rugcadaay ah, nin 4 sano oo adag dalkan soo xukumayey, nin og waxyaabihiisa ka khaldamay afartii sano, diyaarna u ah inuu saxo. Aad baan kuu soo dhawaynaynaa haddaanu nahay guud ahaan shacabka reer Puntland. Shacabka Soomaaliyeed isbeddel inuu dhaco oo afartii sanaba oo mar dhaco sideedaba waa guul. Haddii nidaam iska haysto meesha oo uu ku takrifalo awoodda oo uu sida uu jecel yahay yeelo, dadku aad bay ugu dhibaatoonayaan. Waana laga warqabaa dhibaatada gaartay dad badan oo Soomaali ah. Wax badan baa la tabanayaa haddeer ma halkaan inaan kaga hadlo aanan rabin. Marka isbeddelkaas shacabka Soomaaliya guul buu yahay, annaga gaar ahaan reer Puntland. Waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, oo aan odhan karno wuxuu hormuud u ahaa in Soomaaliya maanta isbeddel siyaasadeedi ka dhaco.
Awalan horta marka ugu horreysa Ilaahay mahad iska leh. Waan soo dhoweynayaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo ku guulaystay sifo sharci ah oo si legal ugu guulaystay inuu hogaamiyo waddanka 4ta sano oo soo socota, oo runtii waxaa loo baahnaa isbeddel inuu dhaco, maadaama dadku shacabka codka ay doonayeen oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo laga codbatay. Xasan Sheekh Maxamuud inuu si legal ku guulaysto waa soo dhoweynayaa. Waxaana runtii hor yaalla shaqooyin badan oo aad u adag. Dalka meesha uu maraya qof walba waa la socdaa. Asaguna runtii wuxuu u yahay oo madaxweynayaasha kale uu dheer yahay oo cusbaa waa waayo arag. Wuxuu haystay 4 sano hore, wuxuu og yahay Soomaaliya meelaha ay ka bogto, wuxuu og yahay dhibaatooyinka iyo meelaha Soomaaliya laga haysto.
Sidaad la wada socotaan, xalayto waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho doorashadii madaxweynaha oo Ilaahay si nabada noogu soo dhammeeyey. Doorashadaasoo mudday soo qaadato la isku jiidjiidayey, xasarad badan iyo isnacayb iyo dalkoo kala qaybisayna way dhalisay. Si kastaba ha ahaatee, arrintaasu shacabkii culays bay ku noqotay. Ilaahay hadduu si fududoo nabadgelyaha ku soo dhammeeyey, waannu ka mahad celinaynaa. Midda kale, madaxweynaha waxaan leeyahay: madaxweyne, mucaaradad ka badan tii awal la soo galay mucaarad lagu daray dalku ma qaadi karo. Mucaaradaduna sideedaba haddayn wax toosinahayn oo dadka kala geynayso ma fiicna. Hadda ku mucaaradi mayno. Waxaannu rabnaa inaad hawshaas dalkaa Raas Kaambooni, Raas Casayr inta u dhaxaysa, adaa madaxweyne dadka inaad isku wadid.
Waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha cusub ahna ahaa Xasan Sheekh. Hambalyaan leeyahay. Runtii doorasho waxaa dhacday wixii la filayay waxaan ahaan ee ka soo baxday. Doorasho aad u adag, aadna u qurux badan bay ahayd. Xasan Sheekh waan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay khibrad kugu filan waa haysataa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan uga hambalyaynayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay ku guuleystay madaxweynaha Soomaaliya. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa midkii inuu noqdo mid wax la yidhaahdo Soomaali wax badan ku soo kordhiya, waddankana khaladaadkii shantii sane lasoo dhaafay ka dhacay wax la yidhaahdo dib u hagaajiya. Isaga laftirkiisu madaxweyne Soomaaliyeed buu soo ahaa, khibrad badan baa u korortay. 5 sano mucaarada buu ahaa, 4 sanona waddanku maamulayey. Inuu khaladaadkii ka dhacay laftirkiisa oo afartii sano uu xilka hayey inuu dib macnaha u saxo.
Axmed Cabdiqani Iglami, warbaahinta Somali Cable, Burtinle.
Siyaasi Muniir Axmed Cigaal ayaa xisbiga Wadani ka difaacay dhaliilo loo jeediyey. Warkaasi waxaa inoo haya wariyaheena Cabdiraxmaan Ibraahim.
Habeenne casheeye cadar aan la had lahayn iyo ceeryaama isugu toosta oo inuu caafiyaddiisa cabbaar meel la fadhiisto caqligaanay gelayni. Madaxweyne, calankaasi daaye. Madaxweyne, calankaasi daaye, cariigsiga iska dhaaf.
Muniir Axmed Cigaal, la taliyaha dhanka saxaafadda ee murashaxa xisbiga mucaaradka Waddani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo qaybo ka mid a warfidiyeenka kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa eedeymo ka difaacay murashaxa xisbigaasi Dr. Cabdiraxmaan Ciro, isagoo sidoo kalena Fariin adag u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Xisbi kasta laga filan karana ay deegaankiisa ahayd. Odayaasha hadlayey waxaad mooddaa inay taariikhahaas ay runtii aanay xasuusta ugu jirin, iyagoo rag badan oo ka mid ahi ayba ka mid ahaayeenba raggii markaa Saleebaan miciisa ahaa. Maanta taariikhdaa mid ka duwan baa jirta, innagoo isla ogol nidaamka lagu tartamayo iyo dastuurkeenna iyo qawaaniinteenna. Xisbiga Waddani murashaxiisa madaxweyne, guddoomiyihiisa, saraakiishiisa iyo kaadirkiisu waxay oggolaadeen inay tartan la galaan madaxweyne haysta ciidamadii, baankii dalka, lacagtii dalka, awooddii dawladnimo inay doorasho kula galaan. Waxay oggolaadeen inay doorasho ku galaan iyadoo oo aanay isu dheeli tirnayn saamiga komishanka cidda tartamayaasha ay ka imanayaan oo xukuumadda ay 5 xubnood ka imanayaan. Waxay oggolaadeen in agaasimaha maamulaya doorashooyinka ee ilaa gobollada maamulaya uu noqdo agaasimihii xogayihii golaha wasiirada oo uu madaxweynuhu sidii uu wasaaraddu magacaabayo u soo magacaabo. Waxay oggolaadeen in waxaasoo dhan ay ku tartamaan. Waxaa markaa su'aale ay tahay, ninka waxaa oggolaaday ee waxaasoo dhan aqbalay ee weliba baryaya waar sanduuqii inoo dhig, ile nin baaba kubadda idula cararo, kubadda geymkaa ee la ciyaaro nin baaba idula cararo laga soo reebaaye, waar sanduuq inoo dhig ninka baryaya ee la leeyahay anoo waxaa haysta kuu dhigi maayo, adigana weliba waa ku baabiinayaa, mana dhigayo, sidaa lagu leeyahay, ma wuxuu geeyaa in saf loo soo galo oo saf hiila loo soo galo oo dhowr iyo toban lagu soo hadlo, mise wuxuu geeyaa ama ay ahayd ama odayaasha marinkoodu uu ahaa inay haddii wax caqliga ay ku kordhinayaan dhinaca ay ka soo safan yihiin oo xaaladdan inaga saari kartana ay ku kordhiyaan, haddii kalena ay runtii sida ugu khayrka badan loo ah inay iskaga aamusaan haddii aanay ku hadlaynin wax khayr leh. May dhicin runtii, nasiib darro. Waxaa kale oo jira xisbiga Waddani ee ay nimankaa odayaasha ahi u soo bu'ayeen waxaa go'aanadiisa hoggaaminayey oo guddoominayey guddoomiyaha xisbiga oo degaankaa aanu ka soo wada jeedno nimankaa odayaasha. Somaliland inta xil ka haysa maanta deegaankan anigu ka soo jeedo xubinta ugu sarraysa waa Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ah guddoomiye xisbiga aqlabiyadda shacabka ee Waddani. Qof ka sarreeyo xil haya oo aan ahayn guddoomiyaha guurtida xagga dastuuriga ma jiro, inta kale isagaa ugu sarreeya. Mar qurana afkooda kumuu dhicin magaca Xirsi. Waxa ay beegsanayeen murashaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Ummadda Somaliland waxau sheegaya ma aha nibcaasho ay necab yihiin Cabdiraxmaan Ciro, mana aha jacayl ay jecel yihiin Xirsi Cali Xaaji Xasan. Ujeeddadu waxay ahayd uun xasad ku hoggaamiyey inkiraad oo iska shakhsi diid ah. Xasadkuna xaqiiqda waxba kama taro, ama isku degaan ahaada, ama isku gobol ahaada, ama isku qaarad ahaada, xasadku xaqiiqaha jira waxba kama taro. Murashaxa jegada madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wax khalada ma odhanin, wax khaladana muu soo bandhigin. Shucuubta taageerayaasha xisbiga Waddani hadduu hoggaamiyeyna wuu ku bogaadisan yahay. Waxaas oo aan ka soo sheegayo tanaasulana waa sameeyey. Ninka intaasoo waxba oggolaaday ee le waliba sanduuq ii dhig baryaya, wax kale oo halkaa uga sii dhaafo anigu ma garanayo. Xisbiga Waddanina hal koodh oo bira oo darajooyin leh buu lahaa. Muriga siyaasigaa ee gaadhay ficiltaabadku uu galay halkii ay ku dambaysay tusaale nool ayay inoo tahay. Qof kasta oo Somaliland jecella maanta waxa uu ogsoon yahay muranadeenna iyo xifiltaabadkeenna wixii inagaga lumay ee ay ugu weyneed, sida aan soo sheegay, xorriyaddeenii dowladda Ingiriiska aynu ka helnay iyo dowladnimadeennii iyo calankeenii. Ugu dambayntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aniga oo ixtiraam badan u haya, waxa aan runtii isaga u soo jeedin lahaa oo keliya hal tuduc oo suugaaneed. Madaxweynuhu suugaanta way isku wacan yihiin, oo runtii aan halkan uga soo jeedinayo maanta isaga intaasun baan ku odhanayaa: nin habeenna casheeye cadar aan la had lahayn iyo ceeryaama isugu toosta oo inuu caafiyaddiisa cabbaar meel la fadhiisto caqligaanay gelayni, madaxweyne calankaasi daaye, madaxweyne calankaasi daaye, cariigsiga iska dhaaf. Madaxweynaha intaasun baan leeyahay.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Musharax madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Wadani ayaa shacabka reer Boorama ugu baaqay in ay u diyaargaroobaan soo dhaweynta musharax madaxweyne ee xisbiga Wadani iyo guddoomiyaha xisbiga UCID. Warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Jaamac Dudeey.
Musharaxa jegada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, diblomaasi sare, danjiire ambasador Dr Maxamed Cali oo Cabdi kulan warbaahineedkan uu ku qabtay halkan oo ah xafiiska xisbiga Wadani uu ku leeyahay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, ayaa dhambaal hambaliya ah u diray shacbiga ku nool guud ahaanba Somaliland u diyaargalowga xuska 18-da Meey. Sidoo kale waxa uu shacbiga la wadaagay in maalinta berito ah ay Boorama kusoo beegan yihiin gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo musharaxa jegada madaxweyne ee xisbiga Wadani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, inay si ballaadhan u soo dhoweeyaan, taasoo uu sheegay inay kala qaybgeli doonaan xuska 18-ka Meey. Ambasador Maxamed Cali oo Cabdi oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Marka hore waxaan ugu horraysiinayaa oo aan hambalyo taqdiima oo horraysiina dirayaa ummadda Somaliland meel kastay joogto, shacabkeega dal iyo dibadba, 18-ka Mey oo maalin 2 maalmood ka harsan tahay, maanta iyo maalin kale ka harsan tahay, in Ilaahay inooga dhigo maalin aan taariikh ahaanu loo xusine waxtar weynna ummadda u yeelatay iyo dalka mustaqbalkana lagu aayo oo loo aayo oo waxtarta. Laga soo bilaabo Disembartii sanadkii 2021, sanadkii hore, waxaad moodaa dalka inay muran siyaasadeed oo khilaaf weyn dhaliyey inuu soo galay. Taasina uma fiicna dimuqraadiyadda adduunyadu inagu taqaanay ee ahayd inaan ahay iyagoo ah Somaliland dalan la aqoonsan inuu haddana maanta meel weyn kaga jiro oo la yaqaano. Madaxweynuhuna taariikh khudbaddiisii sannadeedka ee cishay dhowada ujeediyey wuu ku daray sida doorashooyinku ay waddanka halkay gaadhsiiyeen iyo magaca iyo sumcadda ay u sameeyeen, khaasatan weliba tii u dambaysay ee ahayd doorashadiisa saaran. Waxaan rajaynaynaa murankaasi inaanu noqonin mid madhelaysa oo dimuqraadiyadda Somaliland kaana qaaday dib u dhigay inaanu noqonin. Madaxweynuhu, madaxweyne, adaa kursiga fadhiya, adaa ka mas-uula siyaasadda dalka, dhaqaalaha, wax walba. Waxaan qabaa in waxaan rajaynaynaa oo ummaddu kaa sugaysaa murankaasi inuuna meel dheer tegin ee aad soo afjarto. Adee wax walba gacantaada ku jiraan intii Ilaahay ka sokaysa. Kursiga markii aad fadhiisatay 17-kii, 13-kii Noofembar, waa ammaano kursigu, madaxweyne, waa ammaano. 5 sannadood baa lagu doortay, 5 sannadood iyo maalin laguma dooranin. Imigana way dhowdahay. Waxaan rajaynaynaa inaanu noqonin kursigaasi kursi aad dhibaato ka timaadda intaa ku hadhay maalintii doorashadana 13-ka Nofembar ee soo socota in doorashadana la qabto oo si nabadgeliya, doorasho xolo xalaala in la qabto. Ummadda Somaliland meel kastay joogto waxaan rajaynaynaa waan ku boorinayaa dimuqraadiyadda kaana qaaday dalka in la wada ilaaliyo oo aanay lahayn mucaarid iyo muxaafid, laakiin ay tahay waxayna saaran oo mustaqbalka dalka u fiican. Taasina ay tahay in la wada ilaaliyo oo aan cidna lagu eegin. Qofka kursi fadhi cid doona ahdaa, madaxweyne adaba, cid kasta ahaadee iyo ku aan fadhiyinba, kuraasidaasi waa la wada leeyahay oo dadkay ka dhaxaysa. Nimo maalin fadhiisan doona, madaxweynuhu fadhiyin baa in weligii haddii loo daayo xataa waqti baan u daynaya cimri. Marka ayaan la isku xagxaganin. Madaxweyne waxaan ka codsananaa, aanan ka rajaynaynaa inuu khilaafkaasina soo gabagayo, sababtoo ah doorashooyinka waxay leeyihiin wax u asala. Waxaa ka mid ah guddiga doorashooyinka. Guddiga doorashooyinka waa guddi madax bannaan. Markii horena guddoomiye horena iyagaa doortay, kanna imigana iyagaa doortay. Annagu xisaabta mucaaradka haddaanu nahay, kii horena waan taageersanayn, waan ayidsanayn. Waxaan rajaynaynaa oo imanaya berri toole, haddii aan la yidhaaho, musharaxa madaxweynaha xisbiga Waddani iyo guddoomiyaha xisbiga UCID ayaa gobolka imanaya Awdal. Waxaan dadweynaha ku nool gobolka Awdal waxaan rajaynaynaa inay u diyaargaroobaan oo ay soo dhoweeyaan. Waxaa meesha taalla waxa laga hadlaa nabadgelyada. Haddii ay imanayaan oo dadka soo dhoweynayaan, waxa weeyaan macnaheegu ma aha nabadgelyada inayna dadka iyo taageerayaasha axsaabta mucaaridku xil baa saaran, xil baa ina wada saaran, ka dowladda saaran, ka cid walba saaran, ka Kulmiye saaran, ayaa cid walba saaran. Nabadgelyada cidnaba lama baryayo. Taageerayaashu ayagoo nabadgelyada iyo ka shaqaynaya oo aan u baahnayn inay bilayska iyo ciidamada u xil saaran inay waxba aan uga baahnayn, iyagoo nabadgelyo ilaalinaya, waxaan rajaynaynaa inay soo dhoweyntaasi u diyaargaroobaan.
Si fiicanna u soo dhoweeyaan.
Doctor Cali Macow Aweys ayaa sheegay in uu dilaacay nuuc cusub oo ka mid ah caabuqa coronavirus. Waxaa faahfaahinta warkaasi eegaya waryaheena Cabdulaahi Axmed Cali.
Dr Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta, oo isbitaalkiisa kula hadlayay Somali Cable, ayaa waxa uu sheegay in nuuc cusub oo cudurka coronavirus uu ka dilaacay Kuuriyada Waqooyi, kaasi oo dad badan ay u dhinteen. Dhakhtarka ayaa waxaa ummadda Soomaaliyeed uga digay halista cudurkaasi ka dhalan karta, maadaama ay jirto cabsi badan oo ah inuu soo gaari karo cudurkaasi Afrika.
Marka ugu horeysa waxaan rabaa halkan inaan salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba adduunka dacaladeeda, inaan idhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed caawa inaan u sheegno horta bahalkan coronavirus la leeyahay daali mayno, dad badanoona dhibsanayo waa jiraan, hana dhibsanin, laakiin cudurkan coronavirus la leeyahay waa cudur adag. Hadda waxaa la sheegayaa ilaa 3 maalmood cudurkan inuu ka dilaacay dalka Korea, North Korea. North Korea oo ilaa hadda nadiif aan ahay, wax aan qaba male oo ay dhehaysay ayuu ka dilaacay. Shalay maahana daraad waxaa la lahaa 25,000 ayaa waxaa ka dhimatay 2,500. Shalaydan 25,000 baa la marayaa. Marka cudurkan coronavirus wax la yaraysan kara ma aha. Marka waxaad ogaanaysaan hadduu North Korea kaas uu ka dilaacay, wiig gudaheed meeshaan waa joogaa, Soomaaliya wuu imaanayaa, adduunku waa ku soo faafaya, waa lagugu soo qaadayaa, si kastaba lagugu soo qaado. Waxaad ogaanaysaan xataa China hadda way xirxiran tahay, dalka China weliba Shanghai aan idhaahdo 4 wiik hadda way xiran tahay, lama geli karo, lama bixi karo. Magaalooyinka China waaweyn oo dhan cudurkan corona la yidhaahdo cuseebka ah, Omicron mid cusub oo ka dilaacay oo mid cuseeb ah ayaa meelahaas oo dhan galay. Marka waxaad yeelaysaan coronavirus ka taxadar uu leeyahay, waa laga hortegi karaa, ka dabatag ma laha. Aniga waxaan leeyahay Soomaaliya meel kasta aad joogtaaba sanka ka xiro, xataa haddii lama xiran la iska daaya lagu yiri. Dad hindhisaayo iyo qunfacaya haddaad aragtana ka dheerow ama duuf tus tiraaya. Haddii aad bulshada isku imaanaysa, meesha bulshada isku imaanaysa ee weliba arooska, allabariga, is ilaaliya, tilaaladana ha la qaato meel kasta aad joogtaba. Horta intaas waa taas. Ta labaad waxaan rabaa halkan inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed, weliba khaasatan dalka Africa kuwa jooga ama kama dibadda laftigood, waxaan leeyahay in ma taqaannaa annaga aan waqtiga xaadir aniga leega helayo dalkan Nairobi, magaalada Nairobi, weliba dalka Kenya aan iraahdo magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh 10 Street, Mau Aves International Hospital, inaan ku sugnahay. Qof allaala qofkii danaynaya, ama dhulkii ha joogo ama halkaan ha joogo ama dibadda ha joogo, dad fara badanaa dibadda baa daba ka socda. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada. Waxaan rajaynayaana bishaan ma aragtay soo socota dhammaadkeed ama 15-ka July inaan ku sugnahay ma aragtay meesha la yidhaahdo Germany, inaan meeshaas fadhiisan doono cisbitaalkayga ku yaala Germany. Taasna hadda waa usii horumarinayaa, laakiin waa soo sheegi doonaa Somali Cable, waa ka soo sheegi doonaa baraha bulshada iyo meel kastaba waa soo sheegi doonaa hadduu Alla idmo. Marka taasna waxaan rabnaa inaan u sheegno, laakiin ilaa bishaan hadda dhalanaysa horteeda horaanteeda ayaan soo sheegaynaa taleefanada iyo meesha layska diiwaan gelin karo oo dalka Jarmanka aad igu imaan kartaan. Dad fara badan aa yaqaana cisbitaalkeena, haddana waliba si fiican baanu tusi doonaa hadduu Alla idmo. Marka ku soo dhowaada meel kasta aad joogtaanba.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Tirada dhaawacyadii ka dhashay rasaastii ay xalay fureen ciidamada dowladda ayaa sii korodhay. Waxaa inoo haya faahfaahinta warkaasi waryaheena Cabdikariin Cali Aadan.
Kadib markii xalay doorashada madaxweynaha ay soo dhawaatay, islamarkaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya loo doortay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa durbo bilowday rasaas qoryaha noocyadiisa kala duwan ay ka ridayaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo taageero ugu muujinaya islamarkaana ugu dabaaldegayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Rasaastii dabaaldegyadaasi ka dhalatay ayaa inta badan waxay waxyeelo ka soo gaartay dad shacab ah, kuwaasi oo guryahooda ku sugnaa, halka kuwa qaar waddooyin ay lugeynayeen, kuwa qaarna ay xilligaasi dabaaldeg ku jireen. Dadka waxyeeladu soo gaartay waxaa ka mid ah dad aad u da'yar, halka kuwa qaarna ay waxyeeladii soo gaartay u geeriyoodeen.
Haatan waxaan ku suganahay isbitaalka Jaziira ee magaalada Muqdisho oo la soo gaarsiiyey qaybo ka mid ah dadkii waxyeelladu ka soo gaartay rasaastii xalay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dabaaldeg ahaan u ridayeen. Ugu yaraan 25 ruux ayaa dhaawac ahaan isbitaalka Jaziira loo soo gaarsiiyey, sida uu ku warramayo iyo sida ula tacaaleenba Doctor Ismaaciil Fayte oo ah madaxa caafimaadka isbitaalka Jaziira.
Xalay dabaaldegyadii ka dhacay markii madaxweynaha la doortay kadib waxay sababtay dhaawacyo badan iyo dhibaatooyin badan. Farxaddii waxay isku bedeshay murugo. Waxaa isbitaalka Jaziira xalay soo gaaray bukaana ka badan ilaa 25 bukaan oo iskugu jira dhaawacyo fudfudud oo aada u fudud oo isla markiiba inta gargaar deg dega loo sameeyey guryahoodii loo diray, qaar dhexdhexe oo ah u baahday in isbitaalka ay jiiftaan oo observation ay galaan, iyo qaar aada xaaladooda u daraay oo u baahday qaliina deg dega in lagu sameeyo. Haddana waxaa qaliinadaas loo sameeyey ilaa 10 bukaan ayaa hadda isbitaalka jiifto oo ah operationna loo sameeyey. Waxyaabahaas sida badan farxadaha ah markay dhacaan, xabadaha la ridaayo ee dusha sare loo ridaayo, la gamaayo, waxay keenaan caqabada waaweyn. Waxaan kula tali lahay dadka ay qusayso shaqadaas sida booliska, madaxweynaha laftiisa, taliyaha xoogga, in xabadaha markastaa kor loo gamayo in ummadda laga joojiyo. Qof iska gurigiisa joogo oo fiirsanayo telefishinkiisa inuu la kulanto xabad habaaba ay dhibaato weyn soo gaarsiiso oo farxaddiisa murugo isku bedesho, laga yaabo in nafaf lagu waayo, waxay ka mid tahay waa nasiib daro. Waa la dabaaldegaa, boleere la gamaa, laakiin waa in xabadaha nool aan lagu dabaaldegin. Haddana alxamdulilah bukaanada noo imaada dhammaantood intii baxda mooyaane intii kalena qallinaa loo sameeyey, wax dhimashaana ma jiraan ilaa hadda.
Dhanka kale, Cabdirasaaq Jidhi oo ah madaxa xiriirka warbaahinta isbitaalka Jaziira ayaa waxa uu sheegay dadka waxyeelada ugu badan ay soo gaartay ee isbitaalka la soo gaarsiiyey in kuwa qaar ay isdurba caafimaadeen islamarkaana guryahoodii ay ku noqdeen, halka dadka waxyeelada ugu badan ay soo gaartay ay ahayeen dad guryo jiingada ah deganaa islamarkaana guryahooda ku sugnaayeen ama xaafadooda ku sugnaa.
Dhacdooyinkii xala dhacay waxaa isbitaalka la keenay 25 kays oo kala duwan. Dadku siyaabo kala duwan ay macnaha xaaladoodu ahay. Marka waxaa qiyaasi kartaa isbitaal Jaziira keliya ayaa wuxuu qaabilay 25 bukaan. Isbitaallada kale oo magaalada lambarka ay qaabileen marka lagu daro, xalay khasaaro weynaa dhacay la dhihi karaa. Marka qaababka loo dabaaldegaa badan, dowladda waxaan dhihi lahayn qaabab kale oo ka duwan sida bololeyr oo kale lagu dabaaldegi karaa. Rasaasta nool nool dadka shacabka guryahooda ugu tagta. Isbitaal Jaziirana waxaa midda kale waxaa dhaca dadka ayagoona u diyaarsanayn inay isbitaal aadaan, inay wajahaan qof qalliin inuu galo oo lacag badan ka baxdo kale ayay xaaladahan soo qabsadeen. Isbitaalka aad iyo aad uu maanta marka u caawiyey bulshada. Shaqadiisa ugu badanna maanta waxay ahayd inuu caawiyo bukaanadii kusoo dhaawacmay dabaaldegyadii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho.
Rasaastii ay fureen ciidamada dowladda islamarkaana ay ku dabaaldegayeen ugu yaraan xalay waxaa ku geeriyootay saddex qofood, halka in ka badan 25 ruux oo keliya isbitaalka la soo gaarsiiyey, kuwaasi oo waxyeelo ka soo gaartay islamarkaana ku dhaawacmeen rasaastii ciidamada dowladda ay fureen, halka isbitaallada qaar oo aanan tegin la soo sheegayo in dhaawacyo badan ay yaalaan. Cabdikariim Cali Aadan, Somali Cable TV, Muqdisho.
Hambalyo hawsha aad wadiin.
Kulan maanta magaalada Muqdisho ay ku yeesheen odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed ayaa waxa ay si weyn taageero ugu muujiyeen madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka oo ay kasoo qayb galeen ugaasyada, imaamyada, nabadoonnada iyo guud ahaan waxgaradka beelaha Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegeen in heel iyo hoo ay la garab taagan yihiin madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana looga fadhiyo in wax badan uu dalka ka qabto. Waxaana kulanka uu horeyn ka hadlay nabadoon Maxamed Xasan Xaad iyo sidoo kale nabadoon Muxidiin Xasan Afraax.
Marka wax kale maa, xafladda waxay xambaarsan tahay keliya in loo hambalyayo, la soo dhoweeyo madaxweynaha cusub ee Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane madaxweyne, soo dhowow, dalkaaga ku soo dhowow, kursiga aad hor uga kacday ku soo dhowow, mudane yaqaan meesha ay ka jirto towfiiqda inaad tahay ku soo dhowow. Runtii waxaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu xasuustaa waxa la yidhaha qabyo. Kursiga markuu ka tegaayo hore, qabyaa noo dhammaystirna slogankiisa ahay. Marka mudane madaxweyne, qabyada aad ka tagtay oo lagaa qadqadiyey ayaa weli kuu taala.
Ayaa dowladu noo dhisantay bilowgeedii oo la helay madaxweyne Soomaaliyaa dooratay. Dadka maan fadhiya ma dooran, Soomaaliyaa doorata, laakiin dadka laba Hawiye duubabka iyo waxgaradka waxaa loogu yeera maanta inay inta isu yimaadeen. Waa deg deg ahayd gogosha runtii inaan isugu hambaleyno arrintaas ayay ahayd maanta ujeeddadu.
Far kaligeena fool ma dhaqdo. Qof waa la magacaabi karaa, laakiin qof kaligiisu ma shaqayn karo. Wuxuu ku tari karaa ama qof ku noqon karaa amba shaqadu ku hirgeli kartaa in la isla wada shaqaynayo, gacmaha la isqabsado. Taas waxaad u weydiin doontiin Soomaalida, ilaa xala Soomaaliyeed dooratay, xilkuna waa xil Soomaaliyeed. Waxaa la weydiin doonaa Soomaalida, laga codsan doonaa wada shaqayntaas si ay horeba lasugu niqin oo qofti timaada ay u heli jirtay in la saaciideeyo oo lala shaqeeyo.
Dhanka kale, kulankan ay yeesheen odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed waxaa ka hadlay qaar ka mid ah odayaashii iyo waxgaradkii kulanka kasoo qayb galay.
Madaxweyne Xasan Sheekh, intii gogosha soo qaban qaabisa waa mahadsan yihiin, intii ka soo qayb gashana waa mahadsan yihiin. Gogoshaan waxay ahayd gogol degdeg ku timid. Insha Allahu tacaala waxaa ku xigaya gogol weyn oo Soomaaliyeed oo si degdega loo dhigi doono, dadka Soomaaliyeed oo kala duwanna ay kasoo wada qayb geli doonaan. Waa isu hambalyaynaynaa, waana isu ducaynaynaa, gogol weynna waa isugu imaanaynaa.
Sida aan aaminsanahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalkan iyo dadkan iyo diintaba inuu anfici karo. Isgoyska kala goyska ee maanta la joogo inuu mudan yahay ayaan aaminsanahay madaxweynihii ka saari lahaa inuu yahay. Mudane madaxweyne, dalkan asaga oo ay waxqabyo ku yihiin ayaad ka tagtay. Markii aad 4 sano ama 5 sano iyo bar ka horna meeshii aad dalka uga tagtay hoos ayuu uga dhacay. Waxaan aaminsannahay dadkan kala irdhoobay oo kala fogaaday oo wax walbaaba ay maaragtaa meel taagan yihiin inaad cadba meel ka soo qaadi doonto.
Marka ugu horreysa waxaan u mahad celinaynaa sida loogu wada mahad celiyey xildhibaanaha dardaarankeena qaato. Waxaan u ducaynaynaa oon hambalya leenahay Xasan Sheekh. Abtigiisaan ahay, ducadeyduna waa aqbal. Xasan anuu abtigiisaan ahay, ducadeyduna waa aqbal. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu kii xaqa Alla waafajiyo, Ilaahay ku astiro oo noqdo.
Baarlamaanka Soomaaliyeed ee ajiibay in badan oo ka mida ummadda Soomaaliyeed codsigeedii ahaa maantay inay maaragtay dalka iyo dadka loo dadaalo, oo qof yidhaahdo baroobo ma galno iyo qof yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud ha lagu celiyo cimaamadda, intaba shacabka Soomaaliyeed waa ka timid.
Mahad celinayaa baarlamaankii codsigeennii aqbalay. Aniga habeenkii 4 saacan gabay tiriyey aan baarlamaanka kula hadlay oo nimankii ahaa labada gole aan ku idhi: magacood jir gacantiinna yay inooga miridhoobin. Haa, bahashaas maantay midigtiinna ku jirtaahe. Waxaan nidhi meeshaas ku soo hubiyo. Waxaan u bixiyey gabaygaas, YouTubeyadaad ka arki doontaane, "Fariin maato shacabkaa isoo faraan" nidhi. Maanta gacantiinay ku jirtaa, nimankii lasoo dhaariyaad tihiin nimankaas. Marka aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa, waana dayn ugu maqan maadaama ay gudeen ballantii aan ku ballannay inaan ayagana mahad celintooda samayno. Midkii madaxweynaha lagu soo dhoweynahaana haddii Ilaahay yidhaah waa samaynayaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh, sida laga dhawaajiyey, rabitaanka shacabka ayuu ku yimiday. Baarlamaanku waxay lafan galeen, ay ka turjumeen rabitaanka shacabka ay lafan galeen. Marka waxaan leenahay shacabku waa mahadsan yahay.
Qax iyo barakaca laga badbaaday, Ilaahay naga badbaadiyaan mahad dhammaanteed u celinaynaa. Annaguna addoommankiisiiyaan nahay, nicmada iyo wanaagga uuna siiyey oo noo bilaaban aan ku shukrinaynaa. Ilaahay uu isu kaay daba dhigna waan leenahay.
Cabdikariim Cali Aadan, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Guud ahaanba daawadayaal, warkii aad kala socoteen telefishinka Soomaali Cable oo idinkaga imaanayay stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho waa naga intaa. Anigoo Nimco Muxudiin Cardoofa ayaa idiin waramayay. Warkan warka xigay intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah.